Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal, halkaad inaga daawanaysaan waa Som TR TV. Kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oonu ku wareysan doono wariyaheena Cabdirisaaq Cawil Alcadaala oo ku sugan magaalada Baardheere, xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Gedo ka taagan. Kusoo dhawow Alcadaala, inooga warbixi xaaladda ee gobolka ka taagan.
Waa mahadsan tahay, Jaabir Siciid Saalixi. Gobolka waxaa ku dhufatay abaar lixaad leh, iyadoona deegaano fara badan oo ka tirsan gobolka Gedo oo degmooyinkiisa hoos yimaada ay abaar ay ku dhufatay. Waxaana ka mid ah deegaanadaasi, Jaabiro, deegaano waxaa hadda ugu daran deegaano hoos yimaada degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, sida Buusaar, Cawsqurun, Grilley, Faafaxdhuun iyo Dhamase. Sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee laga soo sheegaya abaarta waxaa ka mid ah deegaano hoostaga Ceelcadde, sida deegaano lagu magacaabo Eykumoog, Bambo Xaliimo, Yaaqle iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto. Sidoo kaleeto waxaa abaartu ay ku dhufatay, sida ay wararka nagu soo gaarayaan, deegaano hoostaga Buurdhuubo iyo sidoo kaleeto degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, sida Buraa, Daabley iyo sidoo kaleeto Tuulo Barwaaqo, Caracase, Golweyn, Dhamase iyo sidoo kaleeto deegaanka Geedweyn.
Waan gartay. Abaartani waa ay soo noqnoqotay gobolka Gedo, waana gobolka ugu horeeya marka la eego Soomaaliya ay abaarta ku dhufato. Sida waxaana ognahay in gobolka uu maro laba webi. Maxaa sabab u ah abaartani daba dheeraatay ee soo noqnoqota mar weliba?
Jabir, waa mahadsan tahay. Abaartan waxaa sabab u ah webigii oo guray iyo weliba xilligii roobka la sugayey oo roobka uusan da'in, iyo sidoo kaleeto ayax fara badan oo isaguna dalagii beeraleyda ay tabcayeen sanadkii lasoo dhaafay oo dhan la tegey. Abaartu waxyaalo badan oo isbiirsaday ayaa sababay webigii oo guray, roobkii la sugayey oo xilligiisii aan imaanin ama aan di'in, iyo sidoo kaleeto ayaxaas oo fara kulul ku haya beeraleyda gobolka Gedo. Sidoo kaleeto dhibaatada ugu weyn ee haatan ee gobolka Gedo uu wajahayo waxaa ka mid ah biyo la'aan ayuu wajahayaa, oo dadka iyo sidoo kaleeto xooluhuba ay aad u wajahayaan, Jaabiro. Sidoo kaleeto booyadda biyaha ah waxaa la kala siisanayaa gobolka Gedo deegaano ka mid ah lacag gaaraysa 300 oo dollarka Maraykanka ah. Marka wayna ku adag tahay inay iibsadaan dad reer guura ah oo reer miyi u badan oo danyar ah inay iibsadaan booyadahaasi biyaha ah si ay naftooda ay ugu maareeyaan iyo sidoo kaleeto xoolahooda. Wayna adag tahay markii aad ka bixisid booyad aad $300 aad ka bixisid in aad ku maaraysid nolosha qofka bini aadamka iyo sidoo kaleeto xoolahaba.
Waa sidee xaaladda gurmadka ah haddii aynu eegno maamulka gobolka Gedo iyo hay-adaha jooga? Waa sidee gurmadkooda?
Gudoomiyaha gobolka Gedo, Axmed Buule Gareed, Jaabiro, hadda wuxuu ku sugan yahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Muddo 4 maalina ayuu ku sugan yahay. Maanta waxa uu kulan la qaatay waxgaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, sida ururka haweenka, dhalinyarada, waxaana uu kala hadlay arrimahaasi ku aadan abaaraha. Qodobka ugu weyn ee maanta uu kala hadlayay waxay ahayd abaaraha. Gudoomiyuhu wuxuu ballan qaaday in ay wax ka qaban doonaan dhankooda. Sidoo kaleeto wuxuu baaq u diray dowladda federaaliga ee Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu baaq u diray, iyo sidoo kaleeto wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya in ay gargaar deg deg ah ay soo gaarsiiso. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inta karaankooda ah ka gobol ahaan in ay wax ka qabanayaan abaartan aadka u saamaysay dadka ku dhaqan qaar ka mida deegaanada gobolka Gedo. Markuu la hadlayay warbaahinta maanta waxa uu sheegay in uu sii joogi doono degmada Baardheere, waxna uu ka qaban doono abaaraha deegaanada hoos yimaada degmada Baardheere, islamarkaasina mashaariicyo kale uu ka fulin doono magaalada. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu gaari doono Buurdhuubo iyo sidoo kaleeto Luuq, iyaguna ka tirsan gobolka Gedo, oo safaradiisa uu ku kala bixinayo. Gudoomiyaha, sida aad la socotid, waxa uu waayadii dambe ku sugnaa degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. 4 maalin ka hor ayuu soo gaaray, Arbacadii lasoo dhaafay ayuu soo gaaray degmada Garbahaarey. Waxyaabaha ugu badan ay dadku ay haatan gudoomiyaha ay kala hadlayaan waxa ay tahay dhanka abaaraha gobolka ku dhuftay. Gudoomiyuhuna wuxuu ballan qaaday inta karaankooda ah in ay wax ka qaban doonaan.
Waa tahay Alcadaala, waxaynu ognahay sidaynu wararka ku hayno deegaanada aadka uu u saameeyey abaaruhu in ay ka mid yihiin deegaano hoos yimaada degmada Baardheere iyo isla mar ahaanta degmada Buurdhuubo. Ilaa ay haatan intee ayay la eg tahay saameynta abaaraha iyo ayaxa gobolka ku dhuftay?
Lama soo koobi karo, Jabrow, saameynta abaartaasi. Dad fara badan ayaa waxyeello kasoo gaartay, xoolo fara badan ayaa sidoo kaleeto waxyeello ay kasoo gaartay abaartaasi. Deegaanada haatan ugu daran, Jabrow, waa deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Waxaana ka mid a deegaanadaasi sida Greenley, Fafaxdhuun iyo Dhamase, oo haatan laga soo sheegayo abaartu in ay aad u saameysay deegaanadaasi. Way isdhaamaan deegaanada degmooyinka gobolka Gedo, laakiin haatan waxaa ugu daran deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo, walow ay jiraan deegaano kaleeto oo gobolka Gedo ka tirsan oo iyaduna abaartu ay ka jirto. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxa uu baaq u diray dowlad goboleedka Jubbaland mar dhoweyd warbaahinta ula hadlayay. Sidoo kaleeto waxa uu dowladda federaaliga ee Soomaaliya ayuu baaq u diray inay dadka ay abaartu ay ku dhufatay ay soo kaalmeeyeen. Sidaad og tahay, Ceelwaaq waxaa ka taliya maamulka Jubbaland marka laga reebo lixda degmo oo kaleeto ay dowladda federaalka ah maamullo hoostaga ay ka taliyaan. Degmada Ceelwaaq gacanta dowladda Soomaaliya ama maamulka gobolka Gedo Axmed Buulo Gireed uu hogaamiyo kuma jirto, way ka madax bannaan tahay. Waxaana ay codsadeen, waxaana uu codsaday guddoomiyaha degmadaasi in dowladda federaalka iyo ka maamul ahaan Jubbaland ay caawinaad deg dega la soo gaaraan iyo sidoo kale hay'adaha samafalka.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa wariyaheen inooga soo warrama gobolka Gedo. Aad buu u mahadsan yahay wariyihii Cabdirasaaq Cawil Alcadaala. Waa tahay, haatanna waxaa qadka ku jira Maxamed Cabdi Caafi oo ah aqoon-yahan isla mar ahaantaana samafale aada ugu dhunduleelo xaaladda gobolka Gedo. Waxaynu isdul taagi doonaa waraysi kooban xaaladda gobolka Gedo iyo sida ay hadda ku sugan tahay. Maxamed, kusoo dhawow TV-ga Som TR TV. Markii aad eegto xaaladda bini-aadinimo ee ka taagan gobolka Gedo, sidee ayay kula muuqataa xaaladaha ugu dambeeyey ee laga soo sheegayo gobolka Gedo?
Anigo Ilaahay ha sakhiro. Xaalado aad u adag baa lasoo sheegayaa oo ay ugu horeyso, maxaan ku rahdaa, roob la-aan. Deertii lasoo dhaafay roobka si fiican oo noo di'in, dadkii aadka u nuglaa iyo xoolihiina ay aada u dhiban yihiin. Marka waxaa halkaas ka jirta arrimo aad u adag. Ilahay waxaan ka baryanaa in dadkaas uu ka dulqaado culayska, roobna uu siiyo.
Waxaynu ognahay inta warbaahintu hadda ay ka hadlayso in ay uu saameeyey abaaraha iyo ayaxa deegaanada hoos yimaada degmada Baardheere iyo Buurdhuubo, iyadoona ognahay in ay maraan webiga Juba. Maxaa loo sababeyn karaa abaarahan kusoo noqnoqday gobolka Gedo?
Niyow, waa iska wax sahlan oo waxaad moodaa waayihii ugu dambeysay dadka gobolka degan ay aada ugu mashquulsanaayeen tamaashada xoolaha, weliba geela, oo aad is leedahay sometimes qofkii 20 sano ama 10 sano ka hor lahaa 10 neef oo geela, hadda wuxuu leeyahay 100 neef ku dhawaad. Dadka qaar baa kumanaan iska leh. Xoolaha tirada badan waxay sababaan in dhulkii nabaad guur uu ku dhaco. Waxaan isleeyahay marka waxa ugu tirada badan oo anigu aan isleeyahay way sababaysaa abaaraha soo laalaabanaya iyo nabaad guurka dhulka ka dhacaya waa xoolahaas aad ku tira badan. Weliba waxaa hadda aad u tira badan dameeraha xayawaanka la yidhaahdo oo zaa'id ah. Cidda tan ayna jirin oo dee hadda adduunku aad ugu soo batay isticmaalka gawaaridii, mootooyinka iyo baabuurta yarar iyo aad loo isticmaalaa, aadna waa u dharaan, lama qasho, lama gato, cid male, suuq male. Waa xayawaan aad u tarmaayo. Haba yaraatee wax magaranaysaa ka arrimahaas ayaa ka hadlayo oo magaranaysaa control ku sameynayana ma jiraan. Marka musiibada roob la-aanta waxaa garab socota maarayn la-aan xoolaha.
Maarin la-aanta xoolaha. Intaynu ognahay, adna aad ka warqabto, gobolku wuxuu leeyahay maamul. Ilaa haatan maxaa ay ka qabteen abaarta laga soo sheegayo gobolka?
Niyow, horta dhibka u tirada badan meeshuu ka jira miyiga weeye. Inta badanna maamulka ma gaaraan miyiga. Miyiga maxaa weeyaan, ma ahan meel maamulka uga aramiyo sida magaalada oo kale. Dhibta halkaa ka jirta waxaa u gurmada, gacanna ka geysan kara dadka dhexdhexaadka ah oo aan cidnana la xiriirin, maamul shaqa aan ku lahayn, madani ama mid dowlad goboleed iyo mid, maxaan ku rahdaa, federaaltona.
Dadyaga noocaasa ayaa loo baxsadaa maanta oo kale iyo markay mas-uuliyiinka noocaan oo kale ay dhacaan. Laba maamul oo isdiidan oo dadka ku dhex nool yihiinna waxay ka mid tahay mushkiladaha uga sii daraya dhibka meesha ka jira.
Aada weyn, Maxamed. Shacabka reer Gedo maxay ka baran karaan, maxayse uga baarandegi karaan abaarahan kusoo noqnoqday ee gobolkooda mar walba saameeyo?
Arrimahan way soo noqnoqonayaan waayihii ugu dambeeyey. Mar walibana dee ummaddu, dadka shacabka waxba ma qaban karaan unless unan soo bixin hoggaan dadka maaragtay badbaadiya oo ku tawjiihiya ama ku haga inay marayaan xagga nolosha, amniga iyo isku duubnida. Dhibka intaas la-eg oo ka jiro oo aanan indhaha laga saaban karin, ma haddana markaad dhex taagan tahay waxaa laga yaabaa dareenka dadka markaad cabirto inay aad u adag tahay dadkaasu inay dhibtaasu ku dhacayso inayba ka warhayaan sibay u moogyihiin. Waayo dee wixii haddii dhibtan ay baahsan tahay, qof walbana uu keligiis naftiisa ku cabirayo waxa carrada ka jira, waa iska garan kartaa. Marka inta laga helayo hoggaan ka duwan, magaranaysaa, kan hadda jira oo shacab u arrimiyo oo dadkana mideeya, way adkaanaysaa in nolosha noocaan ah laga baaqsado.
Sida aan ku arkaynay sawirada lasoo dhigayo baraha bulshada, waxaynu arkaynay xoolo biyo gacanta lagu siinayo. Waxaana jiro jaaliyado aada u badan oo ku kala sugan dibadaha iyo dowladaha dariska ah ee kasoo jeeda gobolkaasi. Dadka maxaa la gudboon in ay ku caawiyaan walaalahooda?
Dadkaas uniyo mar walba waa ka qayb qaataan mushkiladaha noocaana markay dhacaan. Inta hadda ad arkaysaana waxaa ka tira badan inta mamnuuca ka ah in laga qaado sawirro ama video laga soo heli karo, waayo sida caadiga ah maamulka duurka ka arrimiya ma ogola waxyaabaha dijitaalka la yidhahdo in duurka lala aado ama lasoo gudbiyo baahida rasmiga ah meesha ka jirta, ma ogola. Marka mushkiladaha inta qarsoon oo aan dadka soo gaarsiisnayn baa aad u tiro badan. Dadka deegaanka kasoo jeeda weligoodba waa dad feejigan oo dadkooda garab istaaga ay ahaayeen. Waxaan rajeynayaa in la helo dad, maxaan ku rahdaa, u istaaga arrintaas oo shacab ah oo awood u leh in ka qaadi karaan waxay ahaayeen oo awoodi karaan, kuwaas ku dhiban miyigan ay u tegi karaan oo ay gargaarka ay ka qaadeen kuwan kale ay gaarsiin karaan. Arrinta keliya oo lagu samto bixin karo dadku maanta waa in la helo dad noocaas u shaqeeya.
Maxamed, ugu dambeyn, adigoo aqoontaada ku bees garaynayo, maxaa la gudboon dowladda dhexe oo lagu eedeeyay in maamulka gobolka Gedo ay gacanta ku haysa iyada inay ka caawiso bulshadaasi u ba'anayo abaarta ba'an?
Xilli aad u adag baa hadda lagu jiraa oo xilligan oo kale, magaranaysa, dhaliilaha qaarkood ma muuqan karaan. Culeysyada saaran waddanka ka jira, dowladda saaran, culeysyada dowladda saaran iyo dhibab ka jira waddanka ugu horeeyaan doorashada iyo diinka iyo, magaranaysa, arrimaha culus oo aad kusoo noqnoqonayo. Way adagta dadka miyiga jooga iyo xolaba in laga warrabo xilligan oo kale. Waxaan rajeynayaa haddii la helo guddiyo madax banaan oo dadkaas u adeegayo, cid allaale iyo ciddii kari karta inay dadkaas caawiso in halkaas ay mari doonaan. Waxaanan is leeyahay dadkaas ayaga ah kolley waxbaa hadda ka bilowday, waxna way wadooyinka kusoo jiraan. Cid alle ciddii wax kari karta inay waddadaas u mariso. Dowladdana waxaan rajeynaynaa markay ugu yaraato, haddii xataa aysan gaari karin duurka fog, magaalooyinka iyo nawaaxigooda dadka ku dhiban biyo dhaamiskaas inay kaalintooda geli karaan kana qayb qaadan karaan waan rajeynayna insha Allahu tacaala, waana samayn doontaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Caafi, waraysiga kooban ee aadina siisay aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Aad baa mahadsan doonaa.
Intaasna waxay nagaga dhan barnaamijkeeni gaarka ahaa aynu ku wareysanaynay waryaheena Cabdirasaaq Al Cadaala ee ku sugan gobolka Gedo iyo samafale Maxamed Cabdi Caafi oo isna ku sugan magaalada Muqdisho. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah, waxaynu kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.